Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ee laga xoreeyay kooxda khawaarijta ah ee bulshada dhan walba ka curyaamiyey ayaa iminka bulshadu waxay dareemayaan ifafaalo qurxoon iyo neecawda dowladnimada, waxaana gaaray bulshada ku nool deegaanadii laga xoreeyay argagixisada adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada sida iskuullo, goobo caafimaad iyo in loo qodo ceelal biyoodyo dadka iyo dunyadu biyaha ay ka cabaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo gaaray qaar ka mid ah goobihii kal hore laga xoreeyay khawaarijta ayaa ka dhagax dhigay deegaanka Abdhaare oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan iskuul ay wax ku baran doonaan ubadka deegaanka Abdhaare oo ay ka habsaamiyeen waxbarashadii kooxda keligood noolayaasha ah ee ku maman dhiigga ummadda Soomaaliyeed sida qadiga ka dulbaxa geedaha ama shilinta jiqda dhiigga xayawaanada, kuwaas oo ay ka xoreeyeen dadka deegaanka oo kaashanaya geesiyaasha qaranka wejigii koowaad ee halganka dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan. Xuseen Waasuga Xaale oo ah muxsinka dhulkan ugu deeqay bulshada deegaanka Abdhaare in goob waxbarasho looga dhiso iyo nabadoon Sheekh Muumin Qoorey oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee ballan qaaday inuu dhisayo iskuulka Abdhaare.
Waxa waaye waxaan ka mahad celinayaa iskuulka waqafka oo ninka walaaluhu oo u deeqay ummadda deegaanka Abdhaare. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan ugu mahad celinayaa gobonatooraha gobolka oo yidhi waa anigaa dhisaya, na waa uga mahad celinaynaa oo dhagax dhigay.
San barasaabka gobolka oo inuu dhisay ballan qaaday. Nama kordhinayso in iskuul la dhisaa macna kordhimihi, in dhul la bixiyaa macna kordhimihi, in macallimiinka la keenaa macna kordhimihi. Macna waxa kordhinaya in dadka deegaanka ah ay ogaadaan aqoonta maanta in ilmahooda ay waxbarashada la yimaadaan. Maanta adduunyada aqoonay gaartay. Maanta reer Abdhaare waxa laga rabaa. Awalba geel ma lahayno, geel dhaqaasho ma hayno, anaa oge. Eri dhaxaana ma lahayne. Wiilashan duurkan say u oolayaan daalo ku cimri dhamaystay iyo gabdhahaba in iskuulka la yimaadaan, owlaadoodana wax bartaan. Intaas ayaa laga rabaa. Laydin la yaci maha, idinku hays la yacina.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo dhagax dhigay iskuulka deegaanka Abdhaare ayaa ballan qaaday inka gudoomiye ahaan uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u dhisi doono iskuulka deegaanka Abdhaare. Wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dadka deegaanka Abdhaarena wadajir fariin ugu diray.
Dhammaan dadka deegaanka oo runtii u heelan in yani ay maskaxiyan u horumaraan. Iskuulkaas wuxuu dhismi doonaa haddii Alla idmo, maantaan dhagax dhignay, maalmaha soo socdana dhismihiisaa bilaaban doono. Wasaaradda waxbarashadana waxaan ka rabnaa oon ka codsanaynaa inay markii iskuulkaas dhismihiisa uu dhammaado inay keeni doonaan halkan macallimiintii waxbari laheeday dadka deegaanka ardadooda. Waxaan rabnaa qoys kasta oo 5 cunug leh ugu yaraan 3 cunug oo ka mid ah inay iskuulka keenaan. Waxaan iskuulkan u dhagax dhignay kadib markaan aragnay baahida halkan ka jirto. Saddexda nolosha aasaasiga u ah oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha ayaa nolosha aasaasi u ah. Biyihii dadaalkoodaan wadnaa, shaqadoodiina way socotaa. Waxbarashadiina haddaan dhagax dhignay, caafimaadkana insha Allahu tacaala waa soo daba dhigaynaa. Ballanteennu waa Abdhaaro iskuulle, ballanteennu waa Abdhaaro loo dareero iskuulka, ballanteennu waa Abdhaare oo aan maalin maalmaha ka mida aragno arday ka baxday dugsiga hoose dhexe. Waxaan ballan qaadayaa oo kale inaan ardaga dafcadda koobaad ka baxo dugsiga dhexe kaalinta koobaad u galo inaan dugsi sare ilaa jaamacad aan gaarsiin doono haddii Alla idmo aan ka bixi doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Abdhaare, gobolka Hiiraan.